Walaakin anutaan u arkayo Ethiopia hadday sheekadaasi wax madmadow keento, cuquubaadka adduunka kaga soo dhici doona iyo damaanka dowladaha damaanka qaadi doona ayaa ku noqon doona Ethiopia wax adag ku noqon doona. Marka Ethiopia waa inay Somaliland si
Marka Ababa Master, waxaad leedahay iminka marka qolooyinka heshiisyada ganacsiga la gelayo, especially financing agreementiga oo kale, waxay u baahan yihiin sector dhan baa ka hadla, waxaa la yidhaahdaa qeyb dhan oo ka mid ah heshiisyada noocaasa collateral, damaanad inay jirto.
Nacam.
Shirkaddan la siinayo lacagta maxay hanti haysataa, share marketkeedu waa intee in leeg, assetkay haysataa, buildingaday haysataa waa intee in leeg, oo haddii ay ku fashilanto deynta inay installmentka yearly iskaga bixiso loo iibin karo ama ay kacdo. Marka waxaad leedahay heshiiskaas Somaliland wuxuu u baahan yahay collateral. Sidaa miyaa hadalkaagu?
طبعا taas u baahan yahay, walaakin waxbaan walaal kugu darayaa sheekadaasi. Itifaaqiyad baa jirta la yidhaahdo itifaaqiyad Montevideo. Montevideo waad garanaysaa. Marka xuquuqda iyo waajibaadka dowladaha ayay maxay itifaaqiyadaasi hab u samaynaysaa. Marka waa wasiiqad mixwariya qaanuuniya oo adduunka ay u garanayo. Marka afar macaayiir bay leedahay. Afartaa macaayiirna waa dowladda cadadka
Aynu u macnayno shacabkeena dhegeysanaya afar macaayiir, macnaha afar tiir oo muhiim ah.
Ha, waad mahadsantahay, baaraka Allah fiik, waad mahadsantahay. Marka afartaa tiir waxaa la eegaya cadadka sukaanka ee daa'iminka ee degan meesha, ee mantiqadan maxduudka inta degan baa la eegaya. Ya talabaadna waxaa la eegayaa xukuumadda iyo qudradeeda inay cilaaqaad dowladeed geli karayso iyo dee kayaanaad kale la geli karayso, dad kale ay la geli karayso, cilaaqaadkeega ay la geli karayso, oy markaasi ay noqon karayso wax suurto gelaya ay xukuumaddaasi ay samayn karayso. Marka Somaliland macaayiirkaasi ay la gelayso dowladahaasi waxa weeyaan waa aasaas qaanuuniya oo ku jira itifaaqiyadda maxay ahayd Montevideo. Marka ahamiyaddeeduna waxay leedahay inay itifaaqiyaddaasi ma noqonayso itifaaqiyadda la gelayo inay dowladdu ictiraaf leedahay. Yani waa inay la ogaado iminka waxay la gashay DP World bay la gashay. DP Worldna maxay tahay? Waa dowladda Imaaraadka. Marka Somaliland iyadoo aan ictiraafkii ay lahayn way la geli karaysaa dowlad kale sidii ay ula samayn lahayd wax iyada ku saabsan dhaqaalaheega, waxeega la yidhaaho maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, جميع الاتفاقيات الحرة ولها الحرية الاتفاق، inay xorriyad la leedahay itifaaqa ay geli karto, taasay tahay. Marka iminka DP World faa'iidadii ka faa'iiday meeshaasi, Somalilandna way ka faa'iiday, iqtisaadkeegii wax badan baa kusoo kordhay. Marka anuu taan filayo itifaaqaasi Ethiopia haddii aanu damaan fiican aanu lahayn, waa inuu damaan fiicnaan lahaado oo dowlada ay damaan qaadaan si ay Somaliland u geli lahayd itifaaqiyad. Itifaaqiyad caskariyada weeyaan, itifaaqiyadu waa itifaaqiyad weyn, itifaaqiya caskariya, itifaaqiya amniya, itifaaqiya iqtisaadiya. Marka Ethiopia si ayna hadhow ayna sheekadaasi madmadow ayna keenin, waa inay dowlada soo galaan itifaaqaasi, barlamaankuna uu ka eego Somaliland si itifaaqiyadaasi 11 band ay leedahay, 11 ka band la xaqiijiyo inuu 11 madaxweynuhu wuxuu sheegay oo dee wixii madmadowna laga saaro. Walaakin waa guul Somaliland u timid.
Aad iyo aad. Waxaad leedahay markaa sida waxa weeyaan dhammaan ay sheegayaan qawaaniinta bishuun aliqtisaadiya, qawaaniinta bangiyada, qawaaniinta investmentka, maalgelinta. Had iyo jeer bangiyadu markay siinayaan sida DP World oo kale, for example, markay 400 oo milyan iyo 20 initial stagekii heshiiska ay soo bandhigtay inay gelin doonto dekeda Berbera, DP World bangiyada waaweyn ee Imaaraadka ku yaala waxaa jira wax la yidhaahdo default credit swap oo ay gashay. Marka waxaad leedahay everything has a collateral, waa inuu lahaado heshiis bilaa collateral, bilaa damaanada, ama mid iqtisaadiya ha noqdo ama mid siyaasiya ha noqdo. Waxa weeyaan there is a risk. Pointkaagu waa kaa miya?
Nacam, riskaasi wuu jiraa.
Riskaasi wuu jiraa. Waa daa'iman ay itifaaqiyad waa inaad risk aad leedahay, yani inaad iska geshid itifaaqiyun maaha. Risk waa inaad dhinac dhigtid, dhinacii ijaabigana waa inaad dhigtid, dhinac dhigtid, walaakin waa inaad eegtid oo tuwaasin baynahum, man huwa alafdal lak.
صحيح جدا.
Ka kuu fiican waa kee weeyaan.
صحيح جدا.
إذا الأفضلية لي إنه أنا ما أقع في مشاكل مع الحكومة الإثيوبية في حالة إنه الحكومة الإثيوبية markay الحكومة الإثيوبية ay soo gasho itifaaqaasi oon ku dhaco hadhow aan isku dhacno cidiina kala saari lahayd waa inay joogto.
Marka ma odhan karnaa min naaxiya ثانية الحكومة الإثيوبية لها يعني ضمان bay leedahay من حيث القوة، iyadoo awood bay leedahay marka loo la barbar dhigo Somaliland. Marka iyada heshiis kasta ay gelayso dowladda Ethiopia, haddii Somaliland heshiis la gasho, collateral uma baahna, iyadoo awood bay leedahay. They can exercise whatever they want. Laakiin Somaliland waa inay arrintaa aad iyo aad, maadaama aynu awood weyn oo aynu ugu jilib dhigno Ethiopia aynan haysan, initial stageka waa inaynu aad uga baaraan degno.
Waa runta.
صحيح.
Hadalkaad leedahay waa hadal sax oo runa weeyaan, leanno anu Madaxweyne Muuse ayaan ka maqlay hadalkaasi markaan mar aan wada fadhinay, oo arrintu ay ahayd inay Somaliland ay cad la cuni karaya ay tahay oo dee oo bisil, Soomaaliyana ay tahay cad bisil ay tahay. Marka Etoobiya waa dowlad quwad leh, waa dowlad xoog leh, way cuni kartaa maanta Somaliland iyadoo aan cid ayna garab joogin. Kadalik Soomaaliyana waa sidaas oo kale. Soomaaliya imika waa kuwa la jooga ee ciidamadooda ay joogaan. Yaa ka saari kara haddii Soomaaliya ku tara ka baxa, ay yidhahaan Etoobiya kama baxayno? Yaa ka saari karaa? Cid ka saari karta ma jirto. Walaakin damaanku waa laabud idaa tadkhul ay itifaaqiya, marka itifaaqiyaad la gelayo waa inay dowlada jiraan say itifaaqaasi ay damaanka u qaadaan oo yidhaahaan bukrata nahaar hadday wax dhacaan, nacam, waxaasa ina kala saaray, dowladdiina waa taa ina kala saaraysa. Iminka Jabuuti itifaaqiyadaha ay la gashay, qawaacidka ay leedahay, itifaaqiyadahaas oo dhan waxaa jira damaan ilan dowlad muctaraf weyn, walaakin inaku dowlad muctarafa ma nihin. Etoobiya ictiraafka ay noo ina siinayso waa ictiraaf inaka iyo iyaga inaga dhexeeya oo keliya. Marka wax ay noo keenaysa adduun weynihii ma jiro. Walaakin dhinaca iqtisaadiga haddii ay Etoobiya ay tiraaho okay, anu ictiraafkii waan siinayaa, waana laga shaqaynayaa inay Itixaad Alifriqi aan ka keeno dowlado kale oo diyaar inii ah oo idinkana in ictiraafe, taasi waa guul weeyaan, waa guul Somaliland u timid.
Aba waayahay, aba meel wanaagsan baad dhintay runtii. Ma odhan karnaa markaynu eegno xasba taqaariir asaadira min alxukuma alethoobiya, waxay xoogga saarayaan yani istithmaar inay la sameeyaan yani Somaliland, laakiin weli aqoonsi si rasmiya hadallada ka soo baxaya marka aad eegto kuma qorna. Waanu ka yani shuuraanu ka gelaynaa baa ku qoran siday sheegeen. Marka maxaad ka qabtaa aragtida odhanaysa nacam, Somaliland waxay u baahan tahay ictiraaf caalami ah, waxaynu u baahannahay qadiyadeenu inay hirgasho, laakiin Ethiopia nacam waxay u baahan tahay iyaduna inay hesho sawaaxil, ayay u baahan tahay inay hesho biyo. Marka intaan heshiiskan la gelin, Somaliland ma u bannaan tahay si loo helo collateral iyo adduun waxa weeyaan inoo dhexa oo hadhow hadday wax yimaadaan dhexdeena geli kara, Ethiopia intaanay heshiiskan inala gelin inay iyadu diblomaasiyadeeda isticmaasho, wadamo badan u howlgasho sidii Somaliland aqoonsi ay uga keeni lahayd, maadaama oo aqoonsiga Somaliland ay Ethiopia keligii siinaysa aanu macno weyn inoo samaynahayn, dhulkeennana aanu worthy aanu ahayn inaynu ku helno ictiraaf Ethiopia keliya inaynu dhul iyo deked ku bixino? Marka inta ka horreysa heshiiska, aragtida odhanaysa Ethiopia waa inay caalamka, khaasatan Munadamat Alifriqi iyo IGAD iyo wadamada kale ay saaxiibka la tahay, inay iyadu kusoo qanciso, ay convince garayso qadiyadda Somaliland oo ay tirahdo: "Nimay, anugu maslaxadaasaan leeyahay, biyaan u baahanay, dadkaygu waa intaa, dee si aan dadkaygu u helaan waxa ay la xoojisaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsado," oo iyadoo 15 dal, 14 dal, 30 dal diblomaasiyan xambaarsan, dabeetana inay heshiiska inala gasho. Heshiisku markaa Etoobiya iyo 30 dal oo kale marku wada dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, inaguna markaa wixii aynu bixinayno aynu bixino. Aragtida noocaasa maxaad ka qabtaa?
Aragtida iyo su-aasha su-aashay waa su-aal qiimo weyn weeyaan oo dee darbat mucallim weeyaan su-aashaasi. Horta haddaad tiri Waana wax muhiima. Horta wasiirkii khaarijiga Somaliland markii itifaaqiyadan tafaahumka la saxeexay wuxuu yidhi annaku badda ma siinayno ilaa Ethiopia ayna ictiraafto. Walaakin itifaaqa saxda ee ay kala saxeexdeen Somaliland iyo madaxweynaha iyo gruubkii xukuumadda ee tegay Ethiopia waa itifaaq dabcan aanu ku jirin waxaan imika la sheegayo o dhan. Dadku wax badan bay sheegayaan oo dee wax propaganda jirta, waa oo cid walba suuqa wax walba gelinaysa.
Laakiin abaaba ku darso, itifaaq hadda ma hayno, laakiin waxaynu haynaa laa maanic, sax?
Ha. Waa مذكرة تفاهم، مذكرة تفاهم weeyaan, waa مذكرة تفاهم، مذكرة تفاهمna waa دائما waxa weeyaan waxa la sii hormariyo marka itifaaqa la qaadan doono. Dee itifaaqa inuu suurtogeli waayo ayaa noqon kara xataa, yani waa ina mumkin barlamaankii baa yeeli waaye oo odhan waaye no, sheekada ma soconayso madaxweyne Muusow. Marka xukuumaddu marka khiyaar ma laha inuu barlamaankiina waa wakiilkii shacbiga ee joogay meesha ee odhanayay no odhanayay, yesna odhanayay. Marka xukuumaddu waxay u baahan tahay maanta dhinaca diblomaasiga inay iyadu xataa iyadu ay samayso sidii ay dowladaha kale uga maxay ahaydeen odhan lahayd annagu waxaan la gelaynaa maanta Ethiopia oo annagoo dowlad aan muctaraf ahayn oo dee quwaddeyduna ay tahay maanta dad masaakiin oo faqiiriin oo halkaa ku nool, walaakin haysana saddex building ku yaala, saddex dariiq ku yaala, building مبنى واقع على ثلاثة شوارع ومبنى تجاري. فمبنى تجاري هذا wuxuu doonayaa qof iibiya oo iibgeeya. Marka sidii loo iibgeyn lahaa Soomaaliya diblomaasiyadeeda waa inay imika wasiirkii khaarijiga, dadkii safiirada joogay dibadda u joogay, inay dowladaha u yidhaahaan oy ka dhaadhiciyaan annagu itifaaqiyadan waxaan u doonaynaa habkaa iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas oo dadka laga Soomaaliya maanta waxay bilowday dhinaca diblomaasiga, waxay tagtay United Nations bay tagtay, Itixaad Orobi bay tagtay, waxay u tagtay xukuumad Jaamica Duwal Carabiya, waxaasoo dhan way tagtay. Adigu waa inaad adiguna kasii noqotid, adigoo Soomaali ana inaad ka horreysid ood adigu kasoo dhaadhicisid dadkii kula geli lahaa meeshan ku taageeri lahaa, odhan lahaa nacam, Soomaaliya xaq bay u leedahay, Soomaaliya maanta inay xaq u leedahay sheekadani, inayna cid kasoo hor istaagayn, waa inay haato sheekadaasi.
Waayahay, innagoo gebagabadii ku jirna, su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaynu aragnaa hunaaka yani isticdaad yani qawi ah ee xukuumadda Ethiopia inay heshiiskan diyaar u tahay. Maxaad ka odhanaysaa maadaama oo Ethiopia ay isticdaadka samaynayso, كيفية استعداد جمهورية أرض الصومال لهذه الاتفاقية؟ كيف يعني من ناحية الحكومة، من ناحية الأحزاب المعارضة، من ناحية الشعب الجمهورية، كيف يعني sidaynu isu diyaarinayna marka؟
Ma dhinaceena mise dhinaca Ethiopia aad sheegaysaa?
Dhinaceena, dhinaca Ethiopia waa xaaliyan waa mustacid jiddan.
Okay, dhinaceenna waxay u baahan tahay jabha daakhiliya, itixaad aljabha daakhiliya, in jabha daakhiliya ay noqoto dad mutaxidiina oo dadka laga dhaadhiciyo heerka aynu gelayno itifaaqiyadan iyo waxa inoo keenayso. Haddii ayna jabha daakhiliya jabha qawiya ayna ahayn oo jabha mutaxida oo ka shaqaynayn horumarka Somaliland iyo iskaashiga Somaliland iyo meeshay Somaliland doonaysa inay tagto, amba Somaliland amba waxay تدخل الى جحر والى حفره، واما ان تدخل Somaliland الى maxay ahaydeen الى الاعلى oo halka sare u socon doonta. Waa inay labadaa noqoto. Markaa Somaliland haddii doonayso maanta jabha daakhiliya muwaxada, anu waxaan arkay inay maanta tahay جبهة في جبهة داخلية موحدة، ولكن في نشاز، اصوات نشاز baa jira. Nashaaskuna daa'iman wuu jiraa meel walba oo dee Ilaahay baana ka dhigin dadkoo dhan mutaxidiin, dadkoo dhan muslimiin kamuu dhigin, gaalaa jirta, waa adiga arkaya. Marka faman shaa minkum waman shaa falyakfur. Marka sheekadani waxay leedahay inaad iclaamkii la xoojiyo sidii la odhan lahaa Somaliland maanta waa maalinteenii, cadowgeena inaynu naga hor imaado, inaan cadow daakhili ku yeelano maaha, inaan gebigeena o dhan aan noqono dad isjecel oo maanta doonaya inaan horumar u sameyno Somaliland, walaakin laga taxadiro, taasaan kuleeyahay, laga taxadiro nashaaska daakhiliga inuu tafriqa sameeyo mujtamac oo mujtamaca uu kala furfuro. Taasaa mushkilada taa laga baqaya waa taa weeyaan. Haddii ay xukuumaddu ay ka shaqayn weydo, xataa mucaaradku uu ka shaqayn waayo, inay noqoto maanta waa maalintii Somaliland, ilan Soomaaliya maanta dhinacaa kasoo istaagtay oo tiri no, ma noqonayso. Soomaaliya mayadaa meeshan xukumta? Ma xukumta. 20, maxay daheen, 32 years ayayna xukumin meesha, ayna maantana ay leedahay annakaa meeshii leh oo ciidamaan soo dirayna. Dee soo diro ka haddaad dhintahay, soo dir ciidamada.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Master Ababa. Wuxuu ahaa muxallil siyaasi bishu'uun alqarni alifriqi. Waxa uu ina siiyey taxliilaad runtii aad iyo aad u fiican. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca walba waad u dhigtay. Waxaad ka hadashay kayfiyat isticdaad lijamhuuriyati ard الصومال lihadihi الاتفaaqiya, waxyaalaha laynooga baahan yahay. Aniguna su'aalo badan baan kugu herkisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Suldaan baa soo noqday.
Waad mahadsan tahay, baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik walaal, baaraka Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa in badan baynu soo soconnay, hadda gebagabaynu ku jiraa. Suldaan, miyaan ku siiyaa? Bal suldaanka aan bal wuxuu inoogu soo gebagabeynaya isagana aan eegno mawduucu. Maxay tidhaahdaa Aljaziira markay hadlayso? Wasalat alfikra. Fikraddii halkan aynu uga baahnayn maanta way gaadhay shacabka reer Somaliland, sidii aynu ugu talagalnayna way u dhacday. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, mudane iyo marwaba. Inkastaynu rag u badnayn oo hablo inugu yaraayeen, dee aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Kolley waxaynu kusoo gaadhnay wakti badan baynu ku jirray inaynu iska soo gebagabayn doono. Aniguna aan daalay, waktigii aan hayay kolley inaha uu ku egyahay. Suldaan, waad nagu soo noqotay, barnaamijkana qayb baad ka ahayd, ku soco.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aqoonyahan Cabdirashiid iyo akhyaarta kaleba. Kolley dee arrinta ugu weyne Somaliland dadkeedu hadal hayaan hadda heshiiskanba maaha iyo Etoobiya, waa duulaanka Soomaaliya iyo haddii Alla ka dhigay ismaqiiqa. Waxaa xusud mudan xildhibaan Barkhad Batuun, 21,000 oo qof ka badan baa doortay. Xasan Sheekh Maxamuud oo ninka hadda Soomaaliya hogaamiyey, ra'iisul wasaaraha soo magacaabay, na waxaa laga yaabaa waxaan 200 oo qof dhammayn baa doortay, 200 oo qof. Marka runtii waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah bini aadamku marka aanay xishoonaynin nin dhowr boqol oo qof dooratay oo qof qura oo dadka Somaliland degan haddii Alla ka dhigayo ka mid aanu tala ku lahayn, marka laga soo tago dadkaas suuqa Bakaaraha laga magacaabay ee shaqaalaha ka ahaa, ayaa raba inay arrimaheenna masiirkeenna yidhaahdaan annagaa naloo daba fadhiya oo waddo khaldan baa la maray, Etoobiya ma annaga nala heshiisaan. Waa wax lala yaabay wey. Marka dadkeennu waa inay u xaqiijiyaan in arrintaasi ay tahay waa la tahay iyo haddii Alla ka dhigayo maaragtay damac beena. Marka taliskaas yare Xamar fadhiya taagta daran, sida keliya aynu ugu xaqiijin karno dadka Soomaaliyeed ee xaggaa jooga laftarkoodana loogu hiilin karaa waa in runta loo sheego, xagga dadkeennuna ay midoobaan. Arrintaasuun carabka iyo cindiga ha lagu hayo, heshiiskan Itoobiyana ha lala soo guryo noqdo, si wacan ha loo dhuuxo, masaaliixdeenna iyo danaheenna uun ha lagu saleeyo, innaga oo haddii Alla ka dhigayo madaxa kor taagayno oo gobonnimadeenna iyo sharafteenna ilaalinayno. Waa intaas weeye. Waxaan arkayay nin la yidhaha Generaal Caanood oo garyaqaan Cabdiwaaxid oo xaggaa hoose iga muuqda ay qaraaba yihiin oo la Hargeysaanu ciidan u diraynaa. Ninka la yidhaha Generaal Caanood waa nin Mareexaana. Gobolka Gedo waxaynu arkaynay for the last 5 years ciidamada Etoobiya duqaynaya. Maalin qura isagoo hadlaya maynaan arag oo le war dadkayga maxaa loo duqaynaya? Waa Soomaali, waa bini aadam Ilaahay baa abuurtay. Dhiiggoodu waa xaaraan. 1996-dii ciidamadii soo galay Itoobiyana weli waa dhex joogaan. Waa gedaha doogaada, lacagta birta Etoobiya baa ka shaqaysa. Galgaduud iyo Caabud Waaqiya dhinacana way inaga arkayno. Shalay baan arkayay muuqaal laga soo duubay calanka Etoobiyaaba ka dhex taaganba meel bartamaha Soomaaliya. Anigu mabaan ogeynba, shalay baan ogaaday. Marka Generaal Caanood waxaan leeyahay, war gobonnimadu waxaa laga bilaabaa haddii Alla ka dhigayo gurigaagii. Hablaha iyo haweenka Soomaaliyeed ee ehlu sharafka ee Iyo carruurta iyo dadka shacabka ee Geda degeni xaqa bay kuugu leeyihiin inaad ka shaqayso. Xasan Sheekh Maxamuudoo hadda aad ka hoos shaqaynaysa, Axmed Madoobe buu heshiis la yihi, masaaliix siyaasiya buu heshiis ula yahayoo istaraatiijiyaddii waxa weeye dalka uu ku maamulayey ayaa waxay la gashay ninkaa Ogaadeen ee ra'iisul wasaaraha ah iyo Cabdimadoobe, Axmed Madoobe labadaba inuu isku wato si uu khadka uga saaro Mareexaan iyo Majeerteen. Intaasoo keliya baa la gashay. Dan iyo muraad toona kaba lahaa haddii Kismaayo iyo Gado iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe guud ahaantood.
In adeerow, arrintan qabiil ka weyne, istakfirullah alcadiim, Ilaahay ka cabso, wax kale ka hadal.
Muud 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 Muudgal ilaahayna ma taqaanine.
War muudkaaga maya, waryaa, haddaad dhimanaysana dhereerka waa
Geli
Na
layska duwaaya, qabiilka
waa kuwa
na na muud
meel dhiga,
la soo
muud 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 galada gacalis, muudgal.
danta guud ka hadal. Igama xigtid anigu Somaliland.
Na muudgal muud
Maya, ciddii Soomaaliya
Mataqaanid meeshaan ka imid,
muud.
Muudgal, muudgal walaal, muudgal, muudgal suldaanka.
qabiilka meel dhig. Mayda ninkani qabiilka meel ka dhigo, dan guud baa laga hadlaya, maxaa meesha qabiilkani
War tuur qofka, tuur qof.
ciddii Soomaaliya ka timaaday naga deji, naga deji.
kaalaya utuur ma xageedi geen haddaad ituurtid inkaara kugu dhacday.
Tuur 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 tuur.
Tuur tuur walaal, tuur.
Ituur.
Waa dadka laga waalay.
Please ituur, fadlan ituur, cimrigaag baa la eg, waryaa, anaa Hargeysa.
Argagixisadii baa na soo gashay, please naga tuur walaal. Meesha soo galaan waalaanin.
Ku soco, ku soco suldaan.
Maya, waa argagixisadii weeye lafteedii.
Soco walaal,
Eeg, fiiri, waxay diidaysaa inaan runta sheega moogta. Eeg, Xasan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud siyaas Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda ku shaqaynaya waxa weeye si uu Majeerteen iyo u cadaadiyo Mareexaan inuu Axmed Madoobe qaato.
Runta sheeg, runta sheeg Sultaan, runta u sheeg Sultaan, sax baa tee, u sheeg runta. Sax.
Huwis Axmedoobe markaa waa ninka haddii Alla ka dhigayo fulinaya damaca dalka Kenya, magaaladii Kismaayo ee aan haddii Alla ka dhigayo wax ku soo bartay ee ku soo barbaaray inay noqoto waddan Kenya ka tirsan, in ciidamada cirka ee Kenya ay duqeeyaan dadka Soomaaliyeed ee Geda degan ee aan waxba galabsan. Taasuu ku shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Halkanna wuxuu rabaa inuu isbihinbihiyo oo waa Wacaysle, Abgaal nimanka Wacaysle la yidhaha buu ka yihi. Muxuu u xoraysan waayey deegaanadiisa oo dadkiisa argixisada ugu xoreyn waayey 16-ka sannado haysata? Anigu Ood Weynaan ku dhashay. Wallaahi haddii Ood Weyna la haysan lahaa, argixis haysan lahaa 16 sannadood, inaanan kaftameen.
walaal, isku mid ma
Waan dhuuman lahaa, waan dhuuman lahaa.
dhaqan ba min.
Deegaanka jufadiisa hoose ee beesha Wacaysle ay degan tahay xeebaha argixisaa haysata. Muxuu xoreyn waayey dalkiisa? Ya marka waxaana waa inaa ogaataan inaanay ka shaqaynayn dan Soomaaliyeed iyo masaaliix Soomaaliyeed. Arrinkoodu waxa weeyaanuun ku jiqsi iyo xumaan iyo nac wey.
Waa Sultan, waa xaasidiin weeyaan, waa xasad iyo xiqd bay leeyihiin dadka, waa xasad iyo xiqd weeyaan.
Marka hadda ogaada, hadda ogaada, anigu heshiiskan Itoobiya in duuduub lagu ansa dadka iska dabaaldegayo kuma jira. Hadda ogaada, anigu waxaan ku jiraa dad kale. Waxaan waynu isla eegaynaa, haddaynu danteenna ka dhex ragnana waynu qaadaynaa, waynu qaadanayna, haddii kalena halkaas qashinkaynu ku tuurayna. Oo dee macnaha waxa weeye nin hadda imaka baarigayo leh heshiiskan Itoobiya lala soo galay jannadaynu ku gelaynaa, anigu maahay. Laakiin waxaan ogahay Somaliland rag iyo rabbiba way leedahay. Waxba ka weydiin maayo wiilkaa Wacaysle ee deegaanadiisa argixisadu 16-ka sannadood haysta iyo Jenaraal Caanood oo tan iyo 1996-dii deegaanadiisa Kenya iyo Itoobiya isku haystaan. Waxba ka weydiin maayo. Marka carrada Ilaahay nabad wey. Aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantay suldaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantay. Waa sidaa weeyaan, waa message saxa. Waxaan siinayaa Jem baan siinayaa, Jem GKM.
Checkmate. Wallahi horta Suldaan hadal fiican buu ku hadlay, maasha Allah, waan idin wada salaamay. Beryahan waxaa meesha ka socda, waxaan arkay reer Soomaaliya oo dee cuqdadii ku kacday, 20,000 oo Etoobiyana dhex fadhiyo dhulkoodii. Markaasay soo hanjabayaan oranayaan Etoobiyan dagaal u tegeena. Bal Etoobiya dagaal aad u tagtide, ma ciidan baad haysataa? Soodigii ciidanka Etoobiya ee dhulkaagii soo dhex dhigay Etoobiya markaad usii socotid soo.
Ah, ku soco, ku soco walaal, qalad baa dhacay, ku soco, ku soco.
May, waa caadiya. Waxaan la yaabay markii la yidhi Etoobiyan dagaal la gelayna. Bal Etoobiya dagaal la geshide, albaabka markaad furtid soo kii Etoobiyaanka askariga kuu hor fadhiya kadinkii oo gurigaagii soodigan soo dhex dhigay saad leedahay. Markaa Somaliland danteedii baan ka hadlay, adoo dantaadii ilaaway.
Baddii Somaliland baad rabta inaad ilaalisid, laakiin baddaadii chemical iyo burcadbadeed iyo fishinka iyo cuntadaadii kheyraadkaagii baa lakaa dhacay, waxba ka ogeen. Ilaa shalay iyo doraad baan arkayay laba taangiyo uskaga lagu tuuray laga hadlayay iyo fishing, illegal fishing ka dhacaysa ilaa Hindiya iyo dowlado kale ka qaadanayan shalay tan iyo doraad. Dadkaas oo kalaa ku imanaya, ku hadlaya, kugu oranaya Somaliland baan rabaa inaan wax baro. Waa nin indhala. The blind is leading the blind. Waa nin indhala baa doonay inuu annagiina tuso waddadan u soconayno. Markaas nooc min alxaasidnimo weeyaan. Maanta way qabteen Soomaaliya.
Waayahay.
Isug walaalo, maanta way Ma isug walaalo, maanta waxaan ka yaabay horta iga ceraysiiyey wasiirkoodii uu difaaca intuu soo fariistay buu yidhaahday qalaaqil baan Somaliland ku furaya oo argagixisan u diraya.
Waaye shakab.
Waa wasiir dhan weeyaan oo dowladooda ka soo jeeda. Lagama hadlayo shicib iska xanaaqsan oo iska hadlayo wareersan. Kuwaasaa ummadoodii waalaysa. Anigu Soomaaliya waxaan u arkaa cadow, runta ha lasu sheego. Sidan u oran jirnay waa walaal, waa walaala, walaalanahay, meel baan ka heshiinayna, kama heshiini karayno. Walaal aniga raba inuu qabrigayga weli gacantiisa ku sido walaalkay ma aha. Runta ha lasu sheego. Bas waad mahadsantahay walaal.
Wala ma ku weydiin karaa su'aal? Ma weydiin karaa su'aal? Ma weydiin karaa su'aal? Ma weydiin karaa dadka ku jira gruupka? Waxaan doonayaa waxaan doonayaa waxaan doonayaa Ha, su'aal baan doonaya inaan weydiiyo.
Walaale, ma muxallilkiiba, ma muxallilkiiba? Haye, soo
Kuwa jooga Muqdisho ee leeyahay ee le Somaliland baan matelnaa oo Somaliland baan ka nimid oo baarlamaanka ku jira, kuwaasi calooshooda u shaqaysayaashaasi, kuwaasi maxay la tahay reer Somaliland inaad dowgooga la mariyo dhinaca miidiyada, dhinaca maxay ahayd laga arko, maxay ahayd waxay qalaaqilkii samaynayaan iyo waxay Somaliland uga jeedaan, maxay idinla tahay?
Walaal, waxa waa si wanaag, waa su'aal wanaagsan. Taas waxa weeyaan waqti badan ku lumin mayno.
Ha.
Muxallil dictore, waxaynu leenahay adigu imika carabtaad joogtaa, ku dhalatay, Somalilander baad tahay, halkaasaad wax ku baratay, ka shaqaysataa. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay qofba meel buu ka arsaaqaa, waa sunne ilaahiyana.
Ma u jawaabaa Cabdirashiidow?
May maqlaysaan aniga? May maqlaysaan?
Haa, ma u jawaabaa?
Waan ku maqlaynaa, ku maqlaynaa, ha.
Inanka jawaab ma siiyaa?
Cali Biixi u yarkaadi, Cali Biixi saaxiib in yar.
Waaye.
Ma maqla Cali Biixi, bahalkaagu wuu qacqac leeyahay. Deg dabeetana soo noqo, soo codso, kadib aan ku siiyo. Markaa waxa weeyaan nimankaasi, anigu imika waan soo shaqo tegey, Hargeysaan ku dhashay, wax ku soo bartay, kadibna qurbahan tegey, waxbaan soo bartay, Hargeysaan ku noqday, waan ka soo shaqeeyey. Dabeetana waxaan is idhi wax halkan ka wanaagsan iska shaqo tag, waddankanaan joogaan imid, waan soo shaqo tegey. Shaqadayda un baan aqaanaa, way kan. Marka xasba alqaanuun ama dastuurka Somaliland marka loo eego, waxa weye nimankaasi waa niman shaqo tegey. Anigii iyagu waxba isma dhaano, isku mid baan nahay. Marka intaas wuxuunbaa farqiga noo dhexeeya waxa weeyaan iyagana waa la adeegsanayaa oo dad cadow ku ah Somaliland baa adeegsanaya, anigana cidiima adeegsanayso.
Asalaamu calaykum.
Ma u jawaabaa Cabdirashiidow? Inanka jawaab fiican ma siiyaa? Ya, hallo.
Ha, تفضل.
Ha.
تفضل تفضل تفضل، هذا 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 ولا هذا جاوبت.
Okay.
Jawaabta inta jawaabta intaadan siinin anigaa su'aal kale qaba iigu toos.
أنا بعطيك جواب jawaab shaafi baan ku siinayaa. Jawaab shaafi baan ku siinayaa. Kama duwana kuwa Xamar tegey, kuwa Jabuuti ay ku leeyihiin dadka reer Somaliland ka soo jeeda, kama duwana kuwa Kenya ka soo jeeda ee Soomaalida asalkoodu yahay, dadka Soomaaliyeed matala ama dadka Somaliland Soomaaliyeed ee Jabuuti jooga, kama duwana kuwa Uganda ka ah wasiirada. Marka ninkaas shaqo tegey wuxuu matalaa dadka reer Somaliland ee Soomaaliya tegey ayuu matalaa ee ku nool. Marka ha isku hawshooda ha isku lurin, hana madax wareerna yaanay nagu ridin.
Yaa doortay? Yaa doortay walaal? Yaa doortay? Yaa doortay walaal? Yaa doortay?
Cidina ma dooranayo, waxaa doortay kuwa Jabuutiba, cidima dooratee, waa lagu dara dowladda.
Okay, marka ma inuu attack igu sameeyo oo Somaliland maanta attack ku sameeyo oo maanta doogeygu tahay, mise inuu Somaliland garab istaago iyo maslaxadeeda Somaliland?
Marka ciidamo Inama matelo, shaqana inaguma laha. Midda kale, inagu yaynaan weyneyn Soomaaliya iyo arrimaheeda, waayo dhowaa cadowga koobaad ee Somaliland. Shaqo aan ku leenahayna ma jirto. Waxay yidhaahdaana waxba yaayna yeelin. Waddadeenna iyo dariiqeenna iyo danteenna aynu raacno. Iyagu adduunkao dhan bay waraaqo u dirayaan, inaguna adduunkao dhan baynu u diraynaa waraaqo, United Nationka, Jaamacadda Carabta, African Union, IGAD, everywhere waan u diraynaa. Haddaynu saldhigga Africana waxa weeye xaruntiisu Etoobiya, waynu ka ololeyn kartaa, halkaasaan ka ololeynaa haddii ay Itoobiyana ictiraafto weeye. Marka inagu hadday cirka noqoto iyo hadday Israa'iil noqotoba, ictiraafka waynu doonanaynaa meel kastuu naga galo.
Sax.
Hal su'aal, hal su'aal, niman yahow, su'aal baan qabaa, raalli ahaada dhammaantiin. Aniga ma ihi Somalilander, laakiinse nin Soomaali ah, laakiinse Soomaalida Etoobiya aan ahay. Waxaan rabaa hal su'aal inaan idin weydiiyo. Kolley ma garanayo waqtiga, waxaa laga yaabaa adduunku suurgadoon weeyaano. Waagii aan taariikhaha baranaynay waxaan aad u ogaa shacab iyo dowlad iyo nidaam iyo dad yacni xeer beegti leh oo aad yacni roolka siyaasadaha iyo roolka ra'yiga iyo caqliga aad u miisaama. Laakiinse 30kii sane ee tegay nabaad guur baa nagu dhacay.
Su'aashaadu maxay tahay?
Aan dhameeyo. Nabaad guur ummadeed baa ayaa muuqda. Waxaan rabaa tusaale maad ku qaadataan deegaanka Soomaalidu faa'iido intee la eg buu ku qabaa Etoobiya. Marka aad idinku Etoobiya se aqoon intee la eg ayaad u leedihiin, yacni marka aad iil aad hadda qodanaysaan xabaalbilaashtii idinkoo taagan? Waxaa aniga waane iga ah, anigu waxaan ku dhashay ku barbaaray magaalada Dirdhaba. Waxaan ahay nin Soomaali ah, laakiinse Soomaalida Etoobiya ah jacayl kuma joogo markaan runta ka hadlayo. By the way, anigu weliba waxaan ahay dadkii dowladda wax ku barta, yacni dowladda Etoobiya dhaqaalaheeda wax ku bartay baan ka mid ahay.
Waanu isbaranaynaaye, warkaa iska dhaafo, adigu wakiil nooga noqon mayside, aan isbarano Etoobiya.
Marka Ma okay, waxaa la yidhi nin socdiya in lama kala qariya. Welcome baan idin leenahay, annagu waa idin soo dhoweynaynaa, laakiinse waxaana gubanaya ee aanu ka calaacalayno ma ah. Waxaa la yidhi dhimbil ninkii ku gubtaa laga waraystaa. Waxaa la yidhaahdaa realityga marka laga hadlayo.